Ilaahay baa mahad iskale inaan, maxaa la yidhaahdaa, si nabada halkaan aanu isugu nimaadno oo aanu xafladdan kusoo dhaweyno Roodo Colaad oo ah guddoomiyaha degmada Waaberi. Anigu waxaan ku noolaan jiray degmada Waaberi. Waxaan filayaa inaynaan Xamar kala aqoon. Anigu Xamar waxay ahaan jirtay waagi hore 14 degmo, 13 degmay ahaan jirtay. Waaberi waxay ka mid ahayd marka meelaha ugu muhiimsan oo magaalada Muqdisho ku taalla, haddaana khaldanayn. Waxaan deganaan jiray Afisyoone. Afisyoone waxay ka tirsanaan jirtay Waaberi. Marka inaan arko guddoomiye Soomaaliya ka yimid oo guddoomiye degmo ah oo Xamar ka hadlaya waxay igu tahay dream bay igu tahay.
Waxaad hubisaan in qaxii iyo dhibaatadiina gaartay aynan dib ugu laaban. Waxaad hubisaan in aad ka qayb qaadataan horumarka socda oonan ku xirnayn qof hadda jooga iyo mid tagay iyo mid imaan doona, ee qaybtaada ka qaado, dhagaxaagana guriga dhismaaya wax ka saaro. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa gabadha waxaa weeye Rooda oo ka mid ahayd waxaa weeye gabdhihii magaaladan wax ku bartay, kadibna waxaa weeye Soomaaliya tegay si ay uga qayb qaadato dowladdeenna waxaa weeyaan iyo ummadeenna dhismaheeda. Intaas kadib, kelmadda aniga aan rabo inaan caawa halkan kasoo jeediyo, waxaan rabaa inaan wax yar aan tilmaamo ahmiyadda ay leedahay ama qiimaha ay leedahay. Waxaa weeye ruuxu haddii mas-uuliyadda loo dhiibo uu ka soo baxo. Kow, horta waa inuu yahay ruux karti leh. Ruux waa inuu yahay ruux daciif ah oo aan waxba qaban karin, oo aan waxba kala xukumi karin, oo aan ummadda kala hagi karin, mas-uul ma noqon karo. Rag iyo dumar midku dooniba waxaa weeye ha noqon. Ruux marka waa inuu yahay ruux qawi ah inuu yahay. Waa masalada labaad, waa inuu yahay ruux aamin ah oo waxa ummaddu ay u dhiibatay oo hantida ummadda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay aan ku xadgudbaynin. Shareecadeenna iska dhaaf yacni wax kaleete, xataa ruuxa waxaan la ogolayn markii mas-uul aad noqoto in waxaa weeye hadiyad aad qaadato. Ruuxu markuu mas-uul noqdo, hadayaadka iyo dadka wax u keenaya inuu ka qaato xataa sharcigeena lama ogola. Tusaale, maalin maalmaha ka mid ayaa nabigu wuxuu nin wuxuu u diray meel, wuxuu ku yidhi: "Sakada soo ururi, dadka muslimiinta sakada ka soo ururi." Sakadii markuu soo ururiyey, ninkii saxaabigii uu keenay wuxuu yidhi: "Intanna waxaa weeye anaa la ii soo hadiyeeyey, intanna muslimiinta iska leh oo waa sakadii aan soo ururiyey." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Intan aad sheeganayso iyo intan kaleba islaamka iska leh, soo wada wareeji," buu ku yidhi. "Hallaa jalasta fii beyti ummik? Bal maxaad guriga hooyada u joogi weyday in wax kuu soo hadiyeey aad aragtay in kale?" Maalinkii mas-uuliyad aad ummadda u qabato, nin kasta wuu kaasi gadayaa. Wuxuu rabaa nin walba waxbuu kaa rabaa, shaqo iyo xeer iyo umuur iyo waxbaa jira macnaha. Marka hadiyadda lagu keenayo ma aha adiga jecleed loo jecel yahay. Sababta waxaa waagii hore sakaraadka iyadoo meelaha joogta maxaa lagu siin waayo? Wax waa wax yacni waxaa weeyaan lagugu gaadaya adiga macnaha, adaa lagu dabin baa lagu gelinaya. Sidaa darteed lama ogola. Xataa dowladaha fiiri, madaxdu markay tagaan oo dalal kala tagaan, alaabta lasoo siiyo iyo waxyaabaha lagu soo dhaweeyo bankiga dowladda ay keenayaan macnaha, lama ogola. Sharcigana ka soo qaateen. Fiiri, dahabka lasoo siiyo waxaas ninku intuu iska qaata, anaa laysiiyey, adiga maxaa lagugu siiyey? Markii hore oo tegi jirtay maxaa lagugu siin waayo? Waxaa lagugu siinayaa baawarka dowladnimada waxaan lagugu siinaya. Sidaa darteed baan waxaan la ogolayn ruux inuu qaato. Maxaa la diidayaa? Inuu ruux eecasho sameeyo. Markaa ruuxan ka qaadato hadiyad oo kanaad ka qaadato, kan qaadato, dhawaan waad u eexanaysa.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanaa caawa inaan halkaa kusoo dhaweynayno Roodo Colaad. 2000 markaa magaalada aan dadkaan bartay ugu horreysay, isku darsatay noocyo badan, macnaha rag wax nooma ogoleen, ayadoo gabar ah oo haddana gabar reer Columbus ah oo haddana gabar maxaan ku isku masaajid aan ahayn. Markii caawa meeshaas iyadoo madaxkan caawa halkaan kusoo dhaweeyo, farxad dheeraadaba ii tahay. Runtii aad baan ugu farxayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa leenahay xilka Allah ku xifdiyo. Mideeda kaleeto, maadaama Roodo meeshaan iigu casumay, waxaan jeclahay qofka waxaa layihi markii suugaanta wax loogu duceeyo Ilaahay wuu u aqbalaa. Marka maadaama gabar yar oo annaga naga tagtay oo Ilaahay subxaana watacaala ahaa xilkaas u dhiibay, waana annaguna laba xabo oo u tirnaa, inkastoo hore laiigu soo sheegay, runtii aan kula kulma haddeer igu ahayd surprise. Allow Roodoy ku daa dayacaadan arag, allow Roodoy ku daa dayacaadan arag, oo dalka meesha degtaba daayinkugu xifdiyo, oo dalka meesha degtaba daayinkugu xifdiyo, degmada lagu dhiibay allow dalacaad heshaa.
Degmada lagu dhiibay aloo dalacaad heshaa, dadka degana aloo danta ay gartaan, oo dadka degana aloo danta ay gartaan, nabadda ay wada dalbaan dulmiguna haraa, nabadda ay wada dalbaan dulmiguna haraa. Adna midii dayaxtirto oo u dadaasha noqo ee aamiin dhaha inuu Eebba naga aqbalo. Aamiin baanu leenahay.
Roodo waxaan leeyahay kusoo dhawo Columbus, Ohio. Anugu waxaan ka tirsanaa dadkii markii la caleema saarayay ka qayb qaatay, joogay. Runtii degmadeedana waa ku noolaa. Hadda marka degmada Waaberi hore waxay tiri waxaan samaysanaynaa Columbusland, laakiin waa Beriland aan leenahayba. Markaanu meelaha la fadhiyo oo hoteelada laga sheekeynayo, inta badan waxaan dhahnaa anagu Waaberi, Waaberi, Waaberi. Waxaan ku sameyn waa arki doontaan, saa yeela waa arki doontaan. Dee koobkiina waa qaadna, waa arkayseen. Marka guushaasna ugu
Sidaan haddaay u sheegay, Roodo Colaad waa gabar dhallinyara oo dadaal badan oo magaalada Columbus, Ohio aada looga xasuusto, dhallinyarada saaxiibkeeda, hogaamiyaheeda ah, haweenka ka dhex mid ah, odayaasha saaxiib laha, culummada saaxiib laha. Ilama aha Roodo inaan ammaan badan inaan kusii wado inay u baahan tahay. Rooda, soo dhawow Columbus Ohio, kusoo dhawow. Mar labaad soo dhawow. Waxqabadkaaga waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kula garab galo. Marka mar labaad waxaa idinka codsanaa bal inaad Roodo ii soo dhaweysaan.
Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa mahadcelin. Waxaan mahadcelinayaa, iskama aysan dhicinin isku imaadkan quruxda badan in ay dad ka dambeeyeen soo abaabuleen maahane, abaabulka quruxda badan ee dhalinyarada ay geysteen oo ay kusoo abaabuleen xafladda. Sidoo kale, anagoo naqaano iyadoo ay tahay Sabdi, maalin Sabdi, habeen Sabdi ee lagu jiro, in intiina badan ay dad halkan fadhiyaan oo waqtigoodii ay soo hureen inaan ka wada sheekeysano amase aan falanqeyno horusocodka iyo waxyaabaha wadanka tala bixin ah ee laga geysan karo. Mar walbana taladu waa mid aan laga maarmaan ahayn. Marka xigo waxaan rabaa in aan waqtigan uga faa'iideysto, inkastoo waqtiyo kale iyo fursado kale iyo aan ogahay in layga sugaayo presentationo kale oo ku saabsan guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha iyo qaabkay lacagaha u qaybiyeen reer Columbus ay u fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan reer Columbus waxa ay yihiin inaysan is ogeyn, laakiinse Soomaaliya laga ogyahay reer Columbus waxay yihiin iyo gacantay geysteen. Sheegayso sida inoo sheegtay walaasheen Qadar oo kale, in ambalaasyo waddanka loo diro oo Waaberi iyo Columbus oo kale ay noqoto, at least inay reer Columbus isxil saaraan oo waxyaabaha qaar ay u diraan, taasoo kale waxqabadkay ka mid tahay. Dhalinyarada isxil qaamayso oo kale oo abaaraha ka qayb qaadanayso waxqabadkay ka mid tahay. Waa fursad aa waddanka ugu shaqayn kartid. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 2011 markaan abaaraha bilaabayna ka shaqayntooda, waxaan isweydiinayna ugu badan waxay ahayd: sidee wax u aruurinaa, halkee ku dirnaa, yaa naqaanaayoo ku dirnaa? Laakiin maanta waxaa meesha ka baxday yaa naqaanaa. Waxaa joogaan dad badan oo la yaqaano oo fursadii ama waxqabadkii aad rabtay inaad samaysid wadankii ka fulin karo oo kuu joogo oo gacantaadu ay gaarto ayaa jooga, sida xaqiiqadaha u jirto. Sidoo kale wax u barashada wadanka aad bay muhiim u tahay, in qofkii rabo inuu wadankii ku noqdo oo wax ka bedelo ama se halkan uu joogo naftarkiisa inuu wax ku darsado rabo, inuu ka fekero waxbarasho noocee ah ayaa wadanka looga baahan yahay. Taasoo aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo waxaa dhici karto eryooyinka qaar ee wadanka looga baahan yahay ama dhinacyada waxbarashada qaarkeed ee looga baahan yahay inay mararka qaar haddii aadan helinin qof fafaalo fiican kaa siiyo ay dhib tahay. Waxaa ka mid ah oo aada ugu farxay oo xalay aan la sheekaystay walaalkay Maxamed oo baranayo diyaaradaha, dhinaca diyaaradaha oo kale, aviationka. Waa wax aada loogu farxo, waa wax baahideeda ay jirto. Sidoo kale waxyaabaha koraayo oo waxbarashadooda wax wadanka wax ka tarayso waxaa ka mid ah petroleumka oo kale, iyagana waa muxuu ahaa dhinacyada aadka loogu baahan yahay. Sidoo kale dhinaca dhismaha oo kale, waxyaabaha aan ku arkay oo dhalinyarada ay kaga faa'iideysan karto waayo ee loogu baahan wadanka looga baahan yahay. Intaasoo la isku geeyo waxayna siinayaan fursad ah halka aan u socono iyo muuqaalka Muqdisho inuu noo noqdo. Siyaabaha looga faa'iideysan karo waxay tahay siyaabo kala duwan oo aa ujeedin. Waxaa ka mid ah ganacsiga.
Ganacsi koraayo oo aad dareemi kartid muuqaalka aan rabno iyo meesha aan u soconno in la gaari karo ayaa waddankii ka jira. Waxaan ku soconaa sidaan ismoodnay oo ah muuqaalkii Muqdisho. Haddii aan usoo tilaabsado howlaha asaasiga ah ee gobolka Banaadir ilaa iyo hadda muddada yaraa ay joogeen ay qabteen, waxaan horta hore u imaanay oo aan xilka kala wareegnay howl ay dad soo qabteen. Uma aanaan imaanin xaqiiqada jirto howl laga bilaabayo dhulka. Dad baa xukunka nooga horeeyey, dad baa hoggaanka nooga horeeyey, howsha meelay soo gaarsiiyeen, annagana meelaan gaarsiinaynaa. Kuwa naga dambeeyana sida walaashan Qadar ay tiri oo kale, waxaa la rabaa meeshii ay gaarsiiyeen inay kasii wadaan. Howlaha markaa aan u imaanay kadib aan kusoo darnay waddanka aan kusoo maamulka gobolka Banaadir lagu soo biiray, waxaa ka mid ah waxaa aad u socoto wadooyinka la dhisaayo. Sida ogtihiin, waxaa la dhagax dhigay wadada Dabka oo dhismaha ka bilaabanayo, jidka 30-ka oo kale, wado cusub oo airportka dhinaciisa loo sameynayo oo Xamar Jajab dhinaceeda laga sameynayo oo Afisyooni gadaashiisa marayso kale, wadooyinka la dhagax dhigay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa hadda mar dhow bilaaban doona insha Allah tacaala buundooyinka ku yaalo degmada Waaberi oo kale. Marka wadooyinka aad baa loo dardargeliyey inta hadda uu maamulka joogay. Waxaa kaloo ka mid ah shaqo abuurista. Sidaa la socotiin oo kale, waxaa hadda socdo oo weli la qaadayaa foomamkooda iyo codsiyadooda iyo arjiyadooda la qaadayaa kunkii qof ee shaqada loo abuurayay. Degmo walba waxaa kusoo aaday 58 dhalinyaro. Waxyaabaha i cajab geliyey ee rajo qurux badan i tusay oo waxaa dhici karta qaarkiin inta fadhisaan dhehaysiin warooda waxaanoo qaraxaya waxaanoo dhibaata maxay ugu adkaysanaysaa? Waxaan ugu adkaysanaya waxay tahay dhalinyaradan 58-da ah ee degmooyinka kusoo aaday laguma qaadanayo qabiilkee tahay, laguma qaadanayo gobolkee ka tahay. Waxaa lagu qaadanaa ma degan tahay degmada Waaberi, ma degan tahay degmada Xamar Jajab, ma degan tahay degmada Howlwadaag. 58-da dhalinyaro waxaan arkay oo habeenkii markaan aan la hadlo guddoomiyaasha kale ee degmooyinka, sidoo kalena degmadeeda ka socoto, in maamulkii ay faraha ka laabanayaan si aysan usoo gelin wax yar oo cadaalad dare ah oo dad kale oo degmooyin kala degan iyo dad kale oo khubra inta laysku keenay inay iyagii arjiyadii qabanayaan, samaynayaan muxuu ahaa su-aalihii ay dhalinyarada weydiinayaan, shaqadii markaas qofkii iskoor loo sameynayo oo la siinayo buundooyinkii iyo dhibcihii uu wax ku keensaday. Waa arrinta aadka iyo cajab gelisay oo idhi alxamdulilah, maanta haddaan Soomaaliya taagannahay in aan qof ku siino waxa uu yaqaan iyo waxa uu yahay, cidda uu yahay iyo gobolka uu ka yimid anagoo u fiirinaynin. Sidoo kale waxyaabaha waxaan ku socnaa sidaan moodnay Muqdishadii saxda ahayd, kelmaddaas aad bay iigu weyn tahay. Waxaa ka mid ah nadaafadda iyo nalaynta. Nadaafadda iyo nalaynta waxaan u malaynayaa Facebookyada qaarkiin ka aragteen. Nadaafad iyo nalayn aad iyo aad ololaheeda u weyn yahaa waxay ka socotaa Muqdisho. Dhammaan guddoomiyaasheena iyo guddoomiyadaha gobolka Banaadirba waxaa ka go-an nadaafadda iyo nalaynta degmooyinka oo dhan. In dhammaan nadaafadda waxay ka mid tahay waa imaankii barkiis, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka rajadooda soo celin karo. Wasaq iyo dhac iyo dhibaato isku xigaan, laakiin dadka markay arkaan meel qashinka laga qaado oo qurxoon kadibna lagu beeray geedo, waa garan kartaa rajaday soo celinayso. Marka waxaan aad iyo aad uga shaqaynaynay guri walba iyo waddo walba oo ku taalo gobolka Banaadir, ku taalo degmada Waaberi, say nadiif ku noqon lahayd insha Allah inaan Ilaahayna gaarsiiyo, nalkeedana uu daarnaan lahaa si amniga looga qayb qaato. Isdhexgalka bulshada, barnaamijyo aad u badan oo waxaa jira isdhexgalka bulshada gobolka Banaadir aan ka wadno oo ay ka mid tahay in baraarujinta dhalinyarada oo kale, in barnaamijyo kala duwan dhalinyarada loo qabto oo isku dhexgalayaan dadkii, isku baranayaan fikradahoodiina isweydaarsanayaan iyo afkaartoodii. Ma aysan jiri jirin awal. Waxaa jiri jirtay in qof khibrad leh intuu dadku u yimaado amase u sheegay keliya waxa isaga ra'yigiisa ay tahay, laakiinse hadda waxaa ka socota in dhalinyaradii lagu baraarujiyo in afkaartoodii la maqlo. Waa sida hadda degmada Waaberi oo kale, Waxaan sameynaa dad mas-uuliyiina degmada keennaa, dhalinyarada iyagaa waxaan u siinaa xor inay su-aalahooda, afkaartooda ay weydiiyaan oo ay qalbigooda ka hadlaan, oo aan lagu, muxuu ahaay, lagu guide gareynin ama se aan looga dhigin wax adag oo aysan samayn karin, oo dhalinyaradii ay helaan fursad aada u weyn oo kale isdhexgalka bulshada. Xasilinta magaalada waa ugu dambeysiiye, sababtoo muhiimadeeda ogahay. Xasilinta magaalada waxaa u malaynayaa waxaa aad ugu taagtaagsado, si fiican uga hadlay Kaafi. Magaalada waxay ahayd magaalo, siduu Kaafi idin sheegaba, inaan kusoo celiyo ma rabo, wax badan ayuu Kaafi aad uga sheegay arrintaas, aad buu uga hadlay. In markii guddoomiye la ii magacaabay, waxyaabaha aan maskaxdeeda kusoo dhacaya waxay tahay ma bikaamyadii iyo dhashiikii magaariga lagu saaraa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah xilliga la magacaabayay inaysan ahayn xilligaas ee igu dhacda anoo guddoomiye ah in ciidankayga laga dejiyo, sababtoo dhar military ay xirnaayeen, oo ay noqoto inaan wareejiyo oo ciidan gobolka Banaadir ka diiwaan gashan. Haddii aada wadan ciidan diiwaan gashan, qoryahooda ay yihiin qoryo aan dhibaato weyn keenayn, inaada magaalada ku dhex wadan karin. Waxyaabaha qofka mas-uulka uu bedeli karo waxaa ka mid ah in wadankii waa ognahay waa wadan amnigiisu xun yahay, laakiin ciidankaaga gaariga gadaashiisa saaran in ay noqdaan dad akhlaaq leh, dad aan dadka ka cabsina, dadka soo dhaweynayo inay noqdaan. Haddana waxyaabaha aan ku aragno Muqdisho waxaa ka mid ah ciidan dad caawinayo, ciidan dadka garab istaagayo. Marka waxyaabaha Ilaahay looga mahdiyo oo ifafaalaha ah oo wadanka usoo baxay ay ka mid tahay oo rajo gelinaya dadka in awal qof qori wato marka la arko laga cararo, laakiinse hadda qof qori wato marka la arko laleeyahay kaale difaac, oo dadkii ayba qori hadda difaac u isticmaalayaan shacabka meeshay awal ka carari jireen. Waxaan u malaynayaa waxaa idinkugu dambeysiiyey warkii ugu dambeeyo aad sugayseen waa degmada Waaberi. Maabkaas yarka aa ujeediin degmada Waaberi, gobolka Banaadir, meesha uga taalo waad arki kartaan. Meesha aan aniga aan u shaqeeyo, meesha aan maamulo ma aha. Shacabka reer Waaberi waa shacabkaan u shaqeeyo, iyagaan u shaqeeyo. Degmada Waaberi, sida hore nil kugu sheegay, waa degmo taariikhi ah, waad ogtihiin. Degmada Waaberi waxay ku taalaa wadada weynta ee Maka Almukarama, airportka ayaa ka mid ah, sidoo kale beerta nabadda, meelaha caanka ah SYL oo kale, taalada Dhagax Tuur oo kale, masaajidka Isbahaysiga. Arrintaas inaan idiin sheegana waa ogahay intiina badan inaad khibrad leedihiin, laakiinse in la isxasuusiyo waa muhiim, sababtoo ah waxaan arkay in dad badan ay yidhaahdeen oo masaajidka Isbahaysiga ma wuxuu ku yaala Waaberi? Marka inaa xuduudahayga tirsado danta igu kalifayso. Marka masaajidka Isbahaysiga iyo taalooyinka Soomaaliya ugu caansan waxay ku yaalaan degmada Waaberi. Afisyooni waa laygu haystaa, xuduudda laygu haystaa Xorjija bay gashay. Marka waxaan rabaa in maadaama inta badan waxaan arki jirnay wasiir ama waxaan arki jirnay xildhibaan, laakiinse guddoomiye degmo, sida uu guddoomiyaha guddoomiye Xasan uu noo sheegaba, inta badan maana arki jirin. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxay tahay guddoomiye degmo, ama se muxuu yahay qaab dhismeedka degmada ay u samaysan tahay? Maxay tahay qaab dhismeedka degmada u samaysan tahay? Waxay tahay degmadu waxay leedahay afar waax. Degmada Waaberi oo kale haddaan tusaale idinkugu soo qaato, degmooyin qaar afar waax aan lahaynaa jiro, sida Yaaqshiid oo kale. 17 degmo baa Xamar ku taalo oo 13kii waa laga tegay. 17ka degmo sida Yaaqshiid oo kale waxay leedahay lix waax. Waaxna lama dhihi jirin awalay, laan baa la dhihi jiray berigii dowladdii hore ay joogtay, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa waax. Afarta waaxood ee leedahay degmada Waaberi waa Horseed, magacyada fiiriya: Horseed, Hanti Wadaag, Octoobar iyo 1da Maajo. Afartaas waxaa ku taalo. Waax walba waxay leedahay laan, laamo. Laamahana waxay sii leeyihiin tabeelayaal. Tabeelayaashana waxay sii leeyihiin, waa isweydiinaysiina umalaynaya, soo ma ya Soomaaliya ku hadlooya. Meeqa qofaa taqaana laamo?
Maya, adigu waa beriya hadda dhow ka imaatay. Yaa lama yaqaano. Haye, tabeelo. Tabeelaha, guddoomiye tabeelaha waxaa dhici karta inuu mas-uul ka yahay ilaa 200, 500 oo qoys, laakiinse xilli dhexaa waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo 10 tiriya. Markuu yimid ee uu arkay in councilka degmada amase qaab dhismeedka degmada ay u dhisan tahay uusan lahayn ururka dhalinyarada guddoomiye, waa la diiwaan geliyey. Ururka dhalinyarada hadda waxay leeyihiin guddoomiye fadhiyo oo ka qayb qaato oo ka mid ah councilka degmada ka mid ah. Waxaan sameynayaa su-aalo badan inay idinka guuxayaan oo caawa dhan war lagu shubayo, waa ogahay inaad iska shubtaan aad diyaar u tihiin. Marka su-aalihiin inaan ka jawaabaan jeclaan lahaa, inkastoo amniga aan kala mid nahay gobolka Banaadir oo kale inta hadda laga qabtay. Waad garan kartaan aad ayay u yaraaday dilkii bistooladaha ee ka dhici jiray degmada Waaberi, laakiinse qarax Maka Mukarama maadaama ay ku taalo, dhowr qarax oo aada u dhibaato badanaa degmada soo gaaray. Sidoo kale waxyaabaha aan aad wax uga qabano waxaa kamid ah arrimaha bulshada, ama nadaafadda ha ahaato ama naleynta ha ahaato. Barnaamijyo aan sameynay oo waxaa jiro aqoon isweydaarsi ah, waxaa jira qaaraan aqooneed, barnaamij aan ugu magac daray wada tashi bulsho, barnaamij aan ugu magac daray. Sidoo kale booqasho deris, maadaama degmadii ay baaxad weyn tahay, in cid walba si looga warqabo marka la joogo dhowr beri lasoo booqdo cid aan ku filayn oo degmadiina degan, inaad soo ogaato xaaladooda, waa waxyaabaha aan degmada kusoo saa-idinay oo aan hadda wax ka qabanay. Waxaan intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Ballanteena insha Allahu tacaala waa inay noqoto Muqdishadii aan u soconay muuqaalkeeda aa arkayseen oo Soomaaliga ku qorneed, laakiinse aysan noqon Muqdisho aysan naga noqon.